Dadka meeshaan isugu soo baxay oo dad muslima Ilaahay naga dhigay ayaan Allah subxana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaan cabasho aan ka nahay ninka la yidhaaho Xasan Dhicisow iyo ninka la yidhaaho Muxudiin Saabey iyo ninka la yidhaaho Maxamed Dhicisow. Saddexdaas nin ayaa annaga nagu soo qaadatay, mataqaana system nagu soo qaadatay. Waxay noo qabteen muddo, Ilaah mahadda leh, 5 maalmood ah ayay noo qabteen. Inayna wada xaaqayaan ayay noo qabteen. Ayaga ma dhihin, ayaga ayaa yiri, laakiin Allah ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in Ilaah mahadda leh iyo madaxda, Ilaah mahadda leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, mataqaanaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas ay naga qabtaan, ay naga celiyaan. Annagu ma diidanin waxa oo ka jira waddankan ka jira, annagu dad diidan maahin. Ex Control ilaa Ex Control inta ka dhexaysa wixii lagu dhaqay oo dowladdu nidaam ay ka rabtay diyaaray naga tahay. Wixii xaquuq ay nagu laheeday dowladdu ay nooga baahneeday annagu gacantaan ku haysanaa. Ma doonayno inaan dad aan dhibaatayno, annagana in la dhibaateeyo ma doonayno. Waxaan uga codsanaynaa nimankaas in nimankaas nala ka celiyo. Ilaa mahadda leh, dhulkaan annagu waxaan degannahay 35 sano ayaan degannahay. Waxaan asigoo mataqaan geed yuhuud iyo jabajaba ah ayaan waxaan kala macaamilnay dadkii goofleyda deganaa ayaan kala macaamilnay. Hanti ayaan ku bixinay, hanti ayaan ku dhisannay, yacni maarata muxuu ahay, qarash badan ayaan ku bixinay. Waxaan rabnaa wixii dowladda oo leedahay, annagu ma diidanin. Waxaan dowladda cabasho aan uga nahay nimankaas ayaga ah oo 5ta maalmood oo muddadan noo qabtay oo katarabiilka inayna geliyaan raba inay dowladdu naga qabato.
Haddii ganacsatadaas ay ku adkaystaan muddadii ay idiin qabteen, maxaa idiin talaa?
Waxaa noo qorshaysan inaan ku dagaalanno oon ilaa dhiig ay ku daato oo nimankaas aan iska celinno oo aan wax aan u reebannaa aysan jirin, sababtoo ah ninka 30 halaad iskale oo naftiisa ku ilaashaya, 30kaas halaad ha laga dhaco haddii la yidhaaho, nin yeelaya ma jiro, naftiisa ku bixinaya. Naftayna ayaan ku bixinaynaa, mana aqbali doonna Ilaahay idankiisa.
Dadka meeshan isugu yimid ee ciroolaha leh, ee carruurta leh, ee waayeelka leh, ee curyaanka leh oo qayb keliyaha laga dhaqayo leh, waxay ka cabanayaan dhulboob lagu hayo oo ay ku hayaan ninka la yidhaha magaciisa Maxamed Dhicisow iyo Xasan Dhicisow iyo Muxudiin Saabey ayaa dhulkeenna boobaya. Cabashaan ka nahay. Waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha, waxaan uga cabanaynaa haddii Alla kuuroo yahay cid walbo wax ka qaban karta. Waa dareemi kartaa, waan ognahay, waan ognahay madaxweynuhu ma oggola dadka shacabka in la kiciyo. Nin walba oo madaxweynaha lasoo macaamila oo dhulka soo qaata, waxaa lagu amraa, madaxweynuhu ku amraa inuu dadka deggan u sharciyeeyo, khidmad yar inta saarto inuu dadka deggan u sharciyeeyo. Sidaasaa madaxweynuhu ogol yahay, waana ognahay. Ninkaanu waa diiday waxaas, xadkii waa ka baxay, inuuna kiciyow rabaa. Waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, ninkaanu waxaad kula ballantay dadka aad dhulka u sharciyeydo waa ka gudbay, waxuu rabaa inuuna dhaco. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato. Waan ognahay inaadan oggolayn dadka in la barakiciyo, waan ognahay. Waxaan kaloo sheegaynaa dad ganacsataa oo ku howlan dhulkeenna inay qaataan ayaa jira. Waan ognahay dullaaliin waaye, waan ognahay, waa la soconnaa, nootaayoojinkaan la soconnaa, dulaaleynta ku howlanaan la soconnaa, waan ognahay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waan sharci walbaana la tiigsan doonnaa dulaaleyntaas insha Allah dhulkeenna ku howlan. Waa la soconnaa, waa ka warqabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka manaxayaasha oo damiir laawayaasha oo aan shacabka u danqanayn oo shacabka inay dhacaan raba oo inay barakiciyaan raba, dowladdu shacabka ka qabato. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta dadka meeshaas deggan ee ardada leh, ee curyaanka leh, ee dadka jiran leh, ee waayeelka leh, ee dumarka leh, ee hoyooyinka leh, ee wax walba leh oo dhibban oo meeshay ku hoyaayeen nin inta u yimid oo yidhi waa ka guuraydi, waa kaaga cabaynaa, waa kaaga cabaynaa mudane madaxweyne. Taariikhdaa ku qori doonta, waana rajaynaynaa inaad warkeenna ka soo jawaabi doonto. Naxariisaan kugu naqaan, damqasho shacabaan kugu naqaan, edebdarrada inaadan oggolaanaan kugu naqaan. Waxaan kaloo sheegaynaa Dadka nagu matela dowladda, walaalayaal, waa nala dhacaa. Dadka dowladda nagu matelo waa nala dhacaa. Waa idin sheegna, waa idin soo gaarsiinay. Arrimaheenna wax ka qabta. Markaan dhimanno wax nooma gashiin. Haddaan nool nahay, naftu weli waa nagu jirtaa. Waxaan idinka codsanaynaa inta naftu nagu jirto inaad arrimaheenna wax ka qabatiin. Guddoomiyaha gobolka waa u cabanaynaa, guddoomiyaha gobolka waa u cabanaynaa. Arrimaheenna inuu wax ka qabto waa rajaynaynaa, waa u cabanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.